Mar koowaad, nimanka nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa maanta waxay isku dayeen iskuday weerar ay doonayeen inay kusoo weeraraan ama ku carqaladeeyaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, balse mar allaale markay weerarka soo qaadeen, ciidamada deegaanka oo feejignaan aad iyo aad u weyn muujinayay ayaa ka hortageen nabadiidkana, meeshaas ayay ku baacsadeen. Kadibna markii ay jabeen ayaa ciidamadii, diyaaradihii hay-adaha dowladda federaalka iyo maxaa la dhihi jiray hay-adaha kale ee naga garab siiya duqeynta ayaa duqeeyey, halkaasi oo ay kaga dhinteen ilaa iyo 30-meeyo, meydadkoodana ilaa hadda uu bilqan yahay magaalada hareeraheeda iyo howdka oo lagu beegsaday. Ilaa haddeertaana duqeymaha meelaha weerar dambe iyo iskuday dambe inaysan samayn karin ayaan rajeynayna insha Allah. Ilaa maqribadii ayuu soo gaaray dagaalka, laakiinse waa lagaga guulaystay. Jabkooda ayaan iyo meydadkoodii ayaa meel walba daadsan magaalada Qoryooley banaankeeda ilaa iyo dhanka howdka oo dhanka Farsooley ayay weerar ka soo qaadeen. Jab weyn ayaana gaaray, meydadkoodan meesha ay u daadsan yahay. Sidoo kale ciidamadeena oo deegaanka meesha ku sugnaa ayagana hal qof ayaa ka shahiiday, hal qof oo dhaawac. Taasi waxay caddaynaysaa in nabadiidka ayaga si aada loo gumaaday oo aysan wax dhibaataa aysan u geysan ciidamadeena. Dadka shacabkaana haba sheegin, ilaa hadeertaan wax dhimasho ama dhaawaca oo soo gaaray ma ay jiraan, laakiin si toosa ayaga loo beegsaday, waxaana loo geystay jab aad iyo aad u weyn ay cashir ka qaadan doonaan, mar dambena ay isku soo dayi doonin in ay soo weeraraan ciidamada deegaanka meel walba ay ku sugan yihiin iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac aad iyo aad iyo feejignaan u muujinaya dhanka Shabeellada Hoose.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.